Soo dhawaada. Maanta waxaa idinla wadaagaa sambuus. Waa ogahay sambuuska idinka iga badisiin, perfect ayaa ku tihiin, laakiin gabdhaha yaryarka oo hadda soo kacay qaar ayaan waxaan rabaa inay bartaan hilibka sambuuska sida ugu macaan, foolyo aan sambuuska saliid kaad qabsanaynin sida loo sameeyo. Aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaaliyaad, kow, hilibka aa haysatay horta waa inuusan wax dufana lahayn, hilib gaduudan oo aad meel jiir gaduudana kasoo sameysatay, intuu rabo ha ahaado, kiilo, 2 kiilo, nus kiilo, wuxuu rabo. Birtana wax saliida ma taabsiinaysid. Birta aada u kulul ayaa dabka saaraya, ama bir ama digsi. Hilibka ayaa ku shubaysaa, meel waxaa kasoo goosanaya lugta ah hilibka. Waxaan ku daraa in yar oo sanjabiil ayaan ku daraya, udgoon uu ka dhigaa. Waxaan halkan ku haystaa, asxaabta, xawaaji, milix, in yar filfila, wax kale kuma dara. Hilibkayga horuuba ka qalalan yahay, sababto ah wax dufana ma lahan. Waxaa waay hal xabo barbarooniya iyo kabsar caleen badan. Kabsar caleenta ha soo tumin, hadaa tuntid dhacaana yeelane. Waa soo jarjareysaa, sida aa u jarjarto qudaarta usoo jarjaray. Udgoonka, waaw, hilibka saan udgoon uu ku yahay runtii. Hadaa rabtid waxaa ku dareysaa wax yar oo maxaa dhahaa toon ah. Ani toon ma ku darin, toon maba haystaba, waxaadan haysanaa u joojin. Qaaliyaad, udgoon uu saan ku yahay, kaale iska arag, uu qalalan yahay, udgoonkiisana meel kale buu isaga dhan joogaa. Marka hilibkaa sida ugu fiican aa u samaysatay, basasha oo aad soo jarjartay oo aadan soo rifin. Basasha lagu daraayo sambuuska waa inaa gacanta ku jarjartid ama bahasha oo aan biyo dhacaanka u yeelin ku sameysid. Dabkan ka damina, hilibkan ku daraaya, wax daba ma taabsiinayo. Kulaylka hilibka ayaan rabaa inay dhex gasho bas, iina qalalnaado hilibka iyo basasha. Waxaa dhan diyaar uu yahay, wuu qalalan yahay. Sida ugu fiican oo hilib sambuus u samaysatid waa kana, qaaliyaad. Halkan waxaa ku haystaa kiilo bura, wax yar oo aan rabo inaan foolyada ku xirxiro ayaan ka reebay. Hal qaado weyn oo waxaan ku dara waraanga iyo in milixa. Waraangada waxay ka dhigaysaa foolyadaada markaa sambuuska xirxirtid saliid ma taabsiimayo, qababa waxbuu ku dhahayaa, sambuuskaaga khatar u noqonaa. Biyo qandaca aan kusoo qasayaa. Qof walba marka meeshaan markii la maraayo idinka iga barafagtisan, khatar aad tihiin. Qaado saliidan kusoo rifaaqa, adoo xanaaqsan inaa foolyada inaa sameysid burka rifaaqdid baa fiican, xoog u baahan yahay, qaaliyaad. Si fiicanaa usoo rifaaqaysaa burka, waa inuu jileec noqdo. Burka oo foolyada laga sameynayo waa inuu jileec yahay. Marka qaaliyaad, xoogaa usoo rifaaqa, waa soo rifaaqa. Asxaabta qaaliga, page-ka follow dhahaya, fiidiyoyada sii share gareeya, nooca aa ka heshaana waxaa iigu dhaaftaan fiidiyoyada aad jeceshiin, commentiga iigu dhaafa. Saasa hadda diyaar uu ii yahay, jileec. Maanta dhanaa soo rifaaqaya, ku daaleyba. Hadda waxaa sameynaa waa soo kukuusaa, waa inaa islil ekeysiisid. Marka asxaabta, kiilo wax yar la abuu ahaa, 8 xabo camal uu ii noqday, inaan yaryareeyay ahayd, waa waaweyneeyey. Marka asxaabta qaaliga ah, hadda kulligiis waa soo kukuusaa. Foolyada idinka iiga badisiin. Marka insha Allah hadda waa kana diyaar uu ii yahay, asaga dhan waa soo kukuusay. Tan kale waa inaa sintid, waa inuu isla egyahay. Asxaabta qaaliga, bur badana korka uga shubay markaa fidinaysid si aan foolyadaada isu qabsan. Intaas ani kiiladii kasoo reebay, garateen. Marka dadka maasha Allah, gabdhaha oo maasha Allah oo ka beec mushtara wax badan ay ka sameeyaan. Marka bahalkan dee dadkiisuu leeyahay. Hadda asxaabta waa isa soo wada la ekeysiina. Marka hore si isla ega asaga dhan u fidinaysaa. Sideedoodaba waxaa afar afar aan isu dul saarayaa, sideedoodana hal mar waa isdul saari kartaa haddaad dedegsan tahay. Marka qaaliyaad, ani waxaa sameynayaa xabada saliidaan marinayaa midda koobaad, tan labaadna saliidaan saaraa, dushaan ka saaraa, midda saddexaad buraan marinayaa, markaas dhinaca kalena saliidaan ka mar. Hadda tan waa saan ii yahay, korkaan waxaan ka marinayaa bur waan ka marinaa, mid kalean soo qaadanaya, saliidaan marinaya, waa ku rogayaa saddexda. Midda ka koreysan ayadana saliidaan marinaya. Saasa aan sameynayaa. Intaa waa iska taqaaniin, asxaabta qaaliga ah. Wax kaleeto oo hadda siyaada oo ku jira male, qof walba fooliya wuu fidin yaqaanaa. Saasaa usoo fidinay, waa inuusan kaa kala dheeraanin. Waxaa la rabaa markaa fidinaysid inuusan dhinacna ka dheeraanin. Asxaabta qaaliga, bil cibaadaa lagu jiraa. Marka sambuuska markaa sameysanaysid hal maalin masalan waxaa sameysataa 200 xabo. Hadaa freezer yara haysatid waxaa sameysaa 100 xabo sameyso, baca ku xirxiro, freezerka gasho. Hadba marka maqribka ay ka hartay 20 daqiiqo banaanka soo saar intii kugu filan bas. Laakiin haddaad tiraahda everyday sambuusa sameeha, waqti buu kaa qaadanaa. Haddii kale foolyadaada diyaarso, foolyada bac ku shubo.
Freezerka gasho. Hadda waa kan, xabad xabada waa soo jarjaray, xabada u saaraya birta, haddii kale laba laba u saarey. Waa idin tusa asxaabta, saas u kala daadana, maba isqabsanayo. Sababta waxaa waaye qaado waxaa ku darnay waraanga khatar, jiliiciisana kaale iska arag, dadka isagoo jilicsanay jecel yihiin. Marka hadda saan foolyadiina diyaar uu ii yahay, seen waxaan sameynaa, waa soo laalaabaya. Asxaabta qaaliga, wakaasa waa idin tusaa jileec uu yahay. Dad baa dhihi doona waraangada adigu ka dhiga, saasaa usoo laabaya. Dee bahalkan sambuus dadkeena waxa ay kusoo caamka ku yihiin waxaa waaye aan lagu gaarin canjeero, sambuus, waa labada aniga aanan saaxiibadaba ahayn. Marka waxaan sameynaa asxaabta qaaliga, hadda hilibka kusoo guraya. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, pageka follow dhahaya, videoga commenti ka buuxiya. Asxaabta qaaliga ah, videoyada nooca ah ka heshaan iigu dhaafo commentiga. Hadda waa kan diyaar uu yahay. Marka saasaa burka kor uga marine, kaama furmaayo runtii burkan. Haddaa xataa freezerka gelisid ma halaabayo, sidiisuu ahaanaa. Saas dhac uuba kaala iska arag. Xabad kale waxaa sameynaa, waxaa soo qaadan kartaa jiis, caruurtoo kale jiiskay jecel yihiin iyo hilibka isku dareysaa. Xabad foolyaha oo aad soo laabtaa soo qaadaysaa, waa ku shubay, kaala iska arag, aada u macaanyahay. Wax kasta ha u maleynina hilib kaliya lagama sameeyo. Haddaada hilib haysan, baradho, kaarood, wax walbaa soo jaree, basal waa ku sameysane, waxaa rabtaa laga sameeyaa, ha u maleynina. Marka hadda foolyadii bahalkii sambuuskii waa soo diyaariyey. Kow, marka saxaabta, saliidda waa inay aada u kulushahay. Sida ugu fiican oo sambuuskaaga uu kugu noqonayo, weligii saliid makaa taabanayo. Sambuus saliid gashay ma faa-iido male, xanuuna laga qaadaa. Marka ani waxaan ugu daray waraangada. Tan kaleeto aan saliidana karkarisid, maasha Allah, sambuuskaaga wuxuu noqonaa qababababax, aada u macaanya. Markaasaan u sameysatid asxaabta qaaliga ah. Hadda kulligiisaana marba kusoo wada guraa, waa diyaar uu ii yahay. Waxaa jirta asxaabta qaaliga baradho aaday u macaaneed aan soo geliyay hadda ka hor, way la socotay, laakiin videoga dheeraanaya. Haddaa ayadana aan sooskeedii waxeedii dhan waa idiin soo geliyey, video aan soo geliyey asbuucii hore ayuu ahaa, soo fiirsada. Waatana waxaan soo sameeyey bur aan soo qasay, waxaan ku daray xawaaj kaari iyo waxyaabo kale. Baradhadii oo aan soo kariyey oo aan soo laba kasoo laba laba usoo kala gooyey ayaan ku daray. Waatan ayadana saliidoo kulul ah ku shubay, aaday u macaan tahay. Basbaas baa u sameysanay, ani laba soosaan u sameeyey, basbaas iyo soos baan u sameeyey, adina wixii aad haysatay, laakiin basbaas hadaa u sameysid, maasha Allah, khatar, xataa sambuus uma baahanaysid. Baradhadana waa idinkula talina, aaday u macaan tahay. Sambuuskii waa diyaar, waa kana, kaale iska arag tahay. Marka asxaabta qaaliga, alaabtan ha laga faa-iideysto bisha cibaado. Maalmihii waxaa soo dhow oo 10kii la rabay inaa si fiican loo cibaadeysto. Ilaahayga raxmaanka ah hanaga dhigo. Fiiriya sambuuska qabo, saliid ma taaban, aada u qalalan yahay, waana macaan yahay. Asxaabta qaaliga, intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.